Annana waqti uma hayno waxaas. Waqti Deni uma hayo uu Xasan hor fadhiisto, run baan kuu sheegaya.
Waa madaxweyne Dan mashquulkiisa ka
Dagaal buu hogaaminayaa, waqti Deni uma hayo uu Xasan hor fadhiisto, run baan kuu sheegaya.
Waa madaxweyne Dan mashquulkiisa ka
Dagaal buu hogaaminayaa, dagaal buu hogaaminayaa, rasaas buu qaybinayaa. Dee sidaasoo kale uu doonayaa isagu, waxaasuu doonayaa, waxaasuu isagu rabaa, ma ogtahay?
Haye.
Dadka isu keen baa lagu yidhi, qolaa beesha caalamku dadka isu keen baa lagu yidhi. Muxuu ahaaye, deedna intii waa dadkii waan isu keenay, dadkii waan casumo waaye, iman waayeen. Labadaas mid degayaa, labadaas maaragtay mid degaya. Annana waqti uma hayno waxaas. Waqti Deni uma hayo uu Xasan hor fadhiisto, run baan kuu sheegaya.
Waa madaxweyne Dan mashquulkiisa ka
Dagaal buu hogaaminayaa, dagaal buu hogaaminayaa, rasaas buu qaybinayaa, daawuu tuutuu qaybinayaa, uu leeyahay haye muxuu
Dhabarjabin qoladan Somalilandna waxaan u malaynayaa waa la hadlay, wuxuu yidhi: "Warheedhe, nin baan iska dhicinayaa Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdee, iigu kaadiye idinku." Waa been qawda maqashay, waxna haw qaban baan ka wadaaye, u kaadiye, ra'iisul wasaarahan u dirayaaye. Maqaam xoogaa maaragtay sare maaha, inkastuu madaxii labaad oo dalka yahay, haddana ma aha meeshii laga rabay. U kaadiye, waxna loo aqoonsan maye. Waxaa la rabaa Siciid Cabdulaahi Deni in la bajiqiyo, Puntlandna halkaa laga kala abuuro kala goynta Puntland, sababtoo ah xildhibaano aad u fara badan oo 30 ku dhow baa meesha ka jira. Kala firdhin baan wadaa ee igu qaata maamulkaasaan waxaan rabaa dhabarka inaan ka jabiyo ee ilma arayaalo igu qaata qoladii reer Somaliland inuu nooca ka dhaa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena. Waa yahay, marka koowaad warbixin cusub oo hadda soo baxday ayaa waxay sheegaysaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu inuu ka degi doono waqtiyada saacadaha inagu soo aadan SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyada oo weliba la sheegayo in uu tegi doono Buuhoodle iyo weliba Laascaanood iyo Taleex, saddexdaaba inuu isu soo mari doono. Arrintaasoo hadalhayn badan dhalisay, dadka reer Puntlandna weliba qaarkood aad ay uga falceliyeen, iyada oo fikirro duwan kala duwan la sheegayo. Bal waxbaynu ka oran doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqii uu jeediyey gogoshii la dagaalanka argagixisada iyo qaabka siyaasadeed markii lasoo faray fariintii ahayd gudbi, waa inaad dadka isu keentaa. Si yaroo xoogaa yara dadbanna uu u hadlay, waxaa ka soo jawaabtay dowladda Puntland. Iyaduna arrin xasaasiya weeye qaabka ay uga soo jawaabtay iyo halkaas fariinta Puntland ay gudbisay baan iyadana idinla wadaagi doona. Maxamuud Caydiid.
Waqti Deni uma hayo uu Xasan hor fadhiisto, run baan kuu sheegaya.
Waa madaxweyne Dan mashquulkiisa.
Dagaal buu hogaaminayaa, dagaal buu hogaaminayaa, rasaas buu qaybinayaa. Dee sidaasoo kale uu doonayaa isagu, waxaasuu doonayaa, waxaasuu isagu rabaa, ma ogtahay?
Haye.
Dadka isu keen baa lagu yidhi, qolaa beesha caalamku dadka isu keen baa lagu yidhi. Muxuu ahaaye, deedna intii waa dadkii waan isu keenay, dadkii waan casumo waaye, iman waayeen. Labadaas mid degayaa, labadaas maaragtay mid degaya. Annana waqti uma hayno waxaas. Waqti Deni uma hayo uu Xasan hor fadhiisto, run baan kuu sheegaya.
Waa madaxweyne Dan mashquulkiisa.
Dagaal buu hogaaminayaa, dagaal buu hogaaminayaa, rasaas buu qaybinayaa, daawuu tuutuu qaybinayaa, uu leeyahay haye muxuu saraakiisha dagaalka hogaamiya, okay, guud hebel tuutahooda muxuu ahaa loo baahan yahay in la bedelo, okay, waxaa loo baahan yahay muxuu ahaayey in weerar la galo, waxaa loo baahan yahay inaan weerar la gelin. Isagu waxa weye commander ciidan hogaaminaya wey oo dagaal ku jira. Uma baahna Xasan storieska Xasan uma baahna. Marka iyo Xasan waxba yuu ku waalanin.
Marka waxay ka dhigan tahay
Iska ciyaaraya ninkaasi, waa baagamudu, waa iska ciyaaraya. Isagaa madaxweyne isu ah, isagaa ra'iisul wasaare isu ah, isagaa wasiir isu ah, isagaa xitaa safiir isu ah, isagaa qusul isu ah, wax walba isagoo isu ah. Ninka qaabilaya wasiir dowlad dal kale, ninka qaabilaya, muxuu ahaye, ninka muxuu ahaye qaabilaya guddoomiyihii ururka OAU-da qaabilaya iyadoo ra'iisul wasaarihii joogo, yani wax nin baagamuudo ah oo wax shaqa ah haysan.
Inkastoo ay yidhaahdeen wadahadal baa socdo, laakiin waxay yidhahdeen xitaa wadahadal baa socdo oo wasiiro iyo waxaas baa la siinaya Puntland lagu qancinaya.
Ninkaas
Marka arrinkaas lagu
Maya, mabaadii baa laysku hayay, jago layskuma hayn. Mabaadii dowladista Soomaaliyeed baa laysku hayay, jago layskuma haynin. Been buu isu sheegay, been buu isu sheegay.
Marka wax wada hadala ma jiraan.
Magaxoo jira.
Waa war suuqa iyagu ay gashteen Villa Soomaaliya.
Waa Villa Soomaaliya. Ma ninkaas farahan ka qaadnay annagu. Waa ninkaas waa wareeray, isku daalin, isku hadal, waqtina iga lumi maayo. Intuu halkaas ka dhamaysanaya aan sugaynaa.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid waa hadlay. Walla Deni markuu ninkaa wasiirka warfaafinta u dooranayay, nin wax badan ninkan ka yaqaan buu ahaa, caadi maahayn. Waxaa aad loola yaabay oo ma garanaysaa, wuxuuba leeyahay horta gar waa loo islaam. Soomaalida waxay tidhaahdaa gaal dil gartiisana sii. Madaxweynaha waxaa lagu itixaamay safiiro, wasiiru dowlayaal, meelo hoose, agaasime ka socda dal hadduu yimaado isaga qaabilaya. Macnaha mar walba waa sheegnaa, cid buusan aaminayn. Anigu tan keliya oo aan u aanaynaya waxay tahay madaxweynuhu cidna aamini maayo, cid uu aaminayo baan jirin. Ra'iisul wasaare ay weliba isla soo jabeen bilow ilaa dhammaad muu aaminayo. Saaxiibadiis, wasiiradii saaxiibadiis ahaa oo khatarta ahaa aamini maayo. Cid uu ku kalsoonaan karaa aan ubadkiisa ahayn horta ma jirto. Kan uu seediga sodoga u yahay uu meesha uu wasiirka u magacaabay aamini maayo xataa. Waa in gabadhu daba joogtaa, maxaa qabatay, xagee tiri, waa inay gabadhu tirahdaa. Madaxweynaha waa inkaarta keliya oo haysta. Hadda waxaa dowladda Puntland wasiirkani uu u leeyahay waqti isaga khasaarin mayno oo ugu jees jeesaya oo sida macnaha dee la yaab kale ugula hadlaya wax kale maaha. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa lax walba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Isagaa bartaa isdhigay, sababta oo ah hadduu madaxweynuhu madaxweynenimadiisa ku ekaado oo ciddii la soo dhoweynayay iyo ciddii lala kulmayo uu isagu daayo oo ciddii isaga u cuntanta uu soo dhoweeyey. Hadda tusaale ahaan Abiy Axmed ayuu maalin dhoweyd soo dhoweeyey. Cid ku ceebaynaysay oo lahayd madaxweynaha dhiggiisuu soo dhoweeyey ma jirto, sababtoo ah way u cuntantaa inuu soo dhoweeyey. Laakiin agaasimayaal iyo ina madaxtooyada mar walba iyo hay-adaha caalamiga ah, waa hay-ado yaa Qaramada Midoobay xataa maaha, hay-ado caalamiya oo NGO-ya ah, haddii ay yimaadaan madaxweynaha waa madaxweynaha keliya oo caalamka ay la kulmi karaan. Waa NGO, waa madaxweynaha keliya oo ay caalamka la kulmi karaan wey. NGO-yada madaxdoodu xataa ra'iisul wasaare iyo agagaarkaa ma maraan. Agaasimayaasha inay dhaafaan maaha, waa agaasimayaal wasaarad, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle xataa inay la kulmaan mamnuuc bay ka tahay. Waa inay la kulmaan dadka maaragtay agaasimayaasha iyo agaasimo waaxidyadii, waa inay la kulmaan oo waxa ay qabanayaan hadhowna kuwaasi soo gudbiyaan, sababtoo ah dadki waa shaqo beelayaan. Madaxweynuhu baagamundadii baa inta ka badatay buu yidhi, wuu ku leeyahay isagaa wax walba hortaagan. Waayahay, wasiir Maxamuud Caydiid halkaasuu dhigay xaajada, wuxuuna caddeeyey dowladda Puntland sinaba inaysan dowladda Soomaaliya u horfariisan doonin, ayna sugayaanba gambar gaabanba inay ugu fadhiyaan sanadkaas intuu ka dhammaanayo. Qalalaase iyo maaqaan waxbaa u diyaarsan, koob kalaa u diyaarsan. Marka koobkoodu waa u dhaansan yahay iyaga. Waxay rabaan markuu xilkaasi ka dhammaado madaxweynaha inay dhahaan come on, inta ka horeysa, bimacnaa inta la dhahayo weeye oo beesha caalamka odhanaysa ka deg xilka, ka deg ilaa meeshaan beesha caalamka maamushee. Macnaha biyo dhaca hadalku waa intaa. Beesha caalamku marka ay ka dejinayso oo dhahaysa isaga deg xilka, xilka ka deg, waa dhammaysatay deg, inta la odhanayo oo la amrayo waa intaasoo keliya. Laakiin madaxweyne Xasan inuu bal horta 5-tii sano oo Farmaajo uu meesha fadhiyey inuu ku darsan doono aniga waa ii caddahay, sababtoo dagaal baa la galay, waxbaa la galay, beesha caalamku waa kan hadday kuurkuursi bilaabeen iyo dadka kulmi bay bilaabeen, iyadoo wax walba laga jaray oo xaaladda jeegada loo dhigay maahaane madaxweyne inuu caadi uga dego madaxweyne Xasan lagama yaabo. Tan kale waxaynu ka hadlaynaa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa wuxuu ka degi doonaa Laascaanood. SSC Khaatumataasi waxay u tahay dhinac guul bay u tahay. Marka aynu siyaasadda guud ka fiirino, guul bay u tahay siyaasiyiintii. Laakiin waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmahdaa.
Meeshaad nin kaga dhowaanaysid, nin baad kaga dheerataa. Anugu garan mayo siyaasiyiinta Xamar fadhiya waxay ka fekeraan siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland inaysan ka hor imaan oo hadhow qofkan aysan ka codayn. Farmaajo markuu lahaa, eeg, Farmaajo markii uu lahaa arrinta Khaatuma hadda ka hadli maayo, wuxuu danaysanayay xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Xaqiiqada dhabtaa waay, xaqiiqda igu imow, waa taa wuxuu danaysanayay. Maanta Xasan Sheikh wuxuu ku bedeshay xildhibaanadan Somaliland ka soo jeeda inuu halkaa ka dego, horta garan mayo, laakiin hal kalaa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa diray ra'iisul wasaaraha, isagaa diraya. Fiqi baa rabay hadda ka hor inuu tago, Fiqi isagaa u diiday, haddana isagaa diraya ra'iisul wasaaraha. Waana arrin siyaasadeed. Puntland maadaama xildhibaanada ugu badan ay ka soo jeedaan SSC Khaatumo ay ka soo jeedaan, amaba dhinaca kale haddaanu dhigo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xildhibaano aad u fara badan ay ka soo jeedaan oo 20 kor u dhaafaya, 30 ku dhow, maadaama ay ka soo jeedaan oo Puntland wuxuu rabaa inuu dhabar jebin ku sameeyo. Laakiin isweydiin bay leedahay, weli waa calaamad su'aal taagan: kuwii Somaliland iyaga muxuu ku bedeshay? Ilaa hadhow halkan xildhibaanada halkan ka soo bixi kara oo dowladda Soomaaliya uga soo bixi kara waa wax la yaqaan. Muxuu ku bedeshay xildhibaanadii halkaa maamulka dhan ahaa oo maamul goboleedkaas, macnaha maamulka dowladda Somaliland ahaa, muxuu ku bedelanaya? Waa su'aal isweydiin mudan. Tan kale, isagu wuxuu ka fekerayaa hadda inuu dhabarka ka jebiyo oo Puntland dhabarka ka jebiyo oo kala qaybiyo. Ilaa shalay indhaha runta lagama leexsho. Shalay markii Laascaanood duqayntu ku socotay oo Somaliland ay duqaynaysay, ra'iisul wasaare wuxuu iska taagay meel cad oo loo wada jeedo oo Soomaali oo dhan ay arkayso, oo ahayd anigu macnaha Somaliland waxaa laga rabaa in ay nabadgelyada qaadato oo ay nabadgelyo halkaa meesha iyadaa maamusho, macnaha oo cad hadda oo cad oo aan laalaab lahayn. Wuu ogolaa. Maanta SSC Khaatumo nahnah baa ku daatay. Laba qodob baan u kala qaadaynaa. Labada qodob baan u kala qaadaynaa waxa weeye, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dee iskuba daro, xilkooda hal sana u dhiman. Ma halkaas sano madaxweynuhu ugu dhawaaq oo aqoonsay dowlad goboleedka Khaatumo? Ma dowlad goboleedka Khaatumo State ma yiri oo aqoonsay SSC Khaatumo mise ma aqoonsan? Hadduu aqoonsado, waa ka dhab jacaylka iyo muxubiga iyo maamul goboleedkaasi, waa ka dhab. Haddii uusan aqoonsan, dhabarjabin qoladan Somalilandna waxaan u malaynayaa waa la hadlay, wuxuu yidhi: "Warheedhe, nin baan iska dhicinayaa Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdee, iigu kaadiye idinku." Waa been qawda maqashay waxna haw qaban baan ka wadaaye, u kaadiye, ra'iisul wasaarahan u dirayaaye. Maqaam xoogaa maaragtay sare ma aha, inkastuu madaxii labaad oo dalka yahay, haddana ma aha meeshii laga rabay. U kaadiye, waxna loo aqoonsan maye. Waxaa la rabaa Siciid Cabdulaahi Deni in la bajiqiyo, Puntlandna halkaa laga kala abuuro kala goynta Puntland, sababtoo ah xildhibaano aad u fara badan oo 30 ku dhow baa meesha ka jira. Kala firdhin baan wadaa ee igu qaata maamulkaasaan waxaan rabaa dhabarka inaan ka jabiyo ee ilma arayaalo igu qaata qoladii reer Somaliland inuu nooca ka dhaadhiciyo, halkanna uu kuwanna uu qawda maqashi waxna ha u qaban sameeyo. 99% anigu saan aaminsanahayna waa noocaa. Shaqsiyan markaan fikirkayga eegay, inuu soo booqdo, laakiin inuuba booqdo baaba guul u ah SSC Khaatumo. Markii la eego maamulka SSC Khaatumo, guul inuu booqdaaba guul u ah. Ra'iisul wasaaruhu inuu ka dego oo booqdo oo maqaam intaa la eg oo la soo dhoweeyo oo si qurux badan ay u soo dhoweeyaan maamulku, aad iyo aad guul bay u tahay maamulkaas, guul bay u tahay. Laakiin dowladda Soomaaliyana ma aqoonsan doonto. Qoladaana af buu kula hadlay, waana iska sii jeediyey, waxaan qaarkoodna waa qanciyey, qaarna waa qancin doonaa. Halkanna wuxuu ka rabaa Puntland inuu kala jebiyo.
Waa caqliga isaga uu isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waana sida 100% ay u badan tahay. Xagga ubood madaxweynuhuna dhibaatada haysta waxay tahay siyaasaddii baa ka wareertay oo xagga ubood, xagga ubood, xagga ubood, xagga ubood buu ku jiraa. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ku soo ururaysaa, mar haddiiba beesha caalamku ay yidhaahdeen isugu yeer, dowladda Puntlandna ay tiri maba naqaanba, annagu dagaal baan ku jirnaa, madaxweynuhu rasaas iyo hub iyo tuutu qaybinayaa, kumaba jiraba hawshan. Halkaa waxbaa ka soo jiijiida, sanadkiibay sugayaan. Axmed Madoobena waxaan u malaynayaa Axmed Madoobena ma ogola. Isaga laftigiisa hadalkiisa waxaa ka muuqday markuu hadlayay inuu yidhi waa loo baahan yahay in laga wada tashado, laga qayb qaato argagixisada sidii loola dagaalami lahaa. Isaga laftigiisu shir in laysu yimaado oo laga wada hadlo argagixisada ahay, laakiin siyaasad kale isaga laftigiisa far baa ku godan. Laakiin waxa keliya oo isweydiin mudan, madaxweyne ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya deegaankii uu kasoo jeeday kama degi karo, Khaatumana waa ka degayaa. Iyada laftigeedu waa calaamad su'aal. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.